Dhiilar kula jirta ee waxaan ku leeyahay Soomaaliya laisku war Soomaali waa kala tagtay. War Soomaali isku soo noqon mayso. War Soomaali taad ogeyd maaha. Soomaali dambe oo imaanaysaa ma jirto. Ka faa'iidaysa jaaniska ku soo maray. Jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Kan waayo horumarkaagu waa kane. Kan waayo kaa dahabka kula soo bixi leed, oo shidaal kula soo bixi leed, oo gaaska kula soo bixi leed, oo sibirka kula soo bixi leed, oo jidadka ku dhisan lahayd, oo magaalooyinka ku weynaan lahaayeen, oo magaalo kasta economigeeda heli lahayd, oo ilmuhu maanta wada Imaaraati wada Carabiye noqon lahaayeen. Waxaa kuleeyahay baabuurta gurusada isku dili lahaayeen. War hadda ha laga faa'iidaysto. War aqoonsigan ha laga faa'iidaysto. Fursad dahabi ah, fursad dahabi ah oon wadan heli karaa aysan jirin, Afrikada kale ay weysay, ayaa Somaliland soo hor istaagtay. Maraykanoo guuraya oo ayaga dan ka leh, oo dano badan ka leh, oo waxaa kule Baabul Mamdankaas dan ka leh ayaa u yimid. Aqoonsigii bay la taagan yihiin. War hooyayda leeyihin, war ka guddooma oo ka qaada oo soo dhaweeya, oo waxaa ku leeyahay, maxaa la dhahay, heshiis la saxiixda, oo safaaradda ha laga furo, oo amniga ha lagala shaqeeyo, oo waxaan ku leeyahay Soomaali xitaa dadkaas maaragtay Somalilantaas dhaqaaqday ee Laascaanood leh ee Warsangeli leh way iska soo noqonayaan. Dadku markay economic helaan, ay lacag helaan, ay arkaan dalkooda inuu dhismaayo, oo shaqaalihii ay ku wada jiraan, oo ummadoo ilmihii waxaa kuleeyahay siman yihiin, oo kii Isaaqa ah kii Warsangeliga uu siman yahay, oo kii Samaroonka ah kii Isaaqaa siman yihiin, oo kii Madhibaanka ah kii Isaaqaa siman yihiin, oo kii kale Faqashiniga ah waa iska soo noqonayaan dadku. Dadku way soo noqonayaan, shaqay helayaan, dadkooday miciinsanayaan, dalkooday jeclaanayaan, waa u dagaalamayaan, waa waxaan ku leeyahay waa difaacayaan. War dadka ixtiraafka hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo dadka ictiraafka hala gaarsiiyo. Ummaddu markaasay sinaanaysaayo, waxaan ku leeyahay ay noqonaysaa middle maaragtay, waxay noqonaysaa life ay gelayaan, oo qof kasta wuxuu rabo uu helayo. Waxbarasho hadday tahay, waxbarashooyinka raqiisaya. Waxaa ku leeyahay iskuullada, because Somaliland waa 7 milyan, hadday u badato waa 7 milyan. 7daas milyan ma waxaa loo dhisi waaya iskuullaha?
Dowladdiiba dhaqdhaqaaqa ma wado. Dowladdu inay dhaqdhaqaaqa wado soo maaha, dadkii dhiiri geliso soo maaha.
Dowladdiiba inaadan fadhidaa, dowladdiiba kama sheekeynaysa.
Way seexatay dee. Ha, inay dhiiri geliyaan, inay dadka toosiyaan, wake up sameeyaan, ururo sameeyaan, laga hadlo.
Hadda waxaan ku leeyahay ictiraafkaas aragtay Waxaan Habar Awal ahayn oo ka hadlaya mama jirto.
Ogaanaysaa.
Horta waa Ilaahay mahadiis dadkii Garxajiska ahaa oo weligoodii allahood calan isku soo sawirin, inay maanta calankii dabada inta dhigteen isku soo sawirayaan, heesas kaga soo duubay.
Waxaa lagula rabin inaad
Waa Ilaahay mahadii horta inaan arko oo dalkoodii iyo calankoodiiba aqoonsadan iyo calan iyo dal leeyihiin.
Inaadeer waxaaga Waxaaga markuu ku cuntami waayo waa balaayo.
Horta waa Ilaahay inaadan soo dhawo qurxee.
Waxaad haysata inaad ku faantaa qurux badan, inaad ku faanto calankan inay ku faanaan bay.
Anigu mid baan kuu sheegayaa: meesha laysku diri doono, layskugu dambeyn doono, layskugu imaan doono waa Africa. Aan kuu sheegay, Africa. Yurub wax ma yaalaan. Yurub wax yaala ma leh.
Waxa ma yaalaan. Khudbadii u dambeysay Maraykankana dee waad dhegaysataan u malaynaya, oo tiisii ugu dambeysay ee odaygii Joe Biden. Joe Bidenna wuu ka dayriyey, wuxuu yidhi: "Shicibow tashada, slave baad ku jirtaan meeshan. Waxaa qabsaday rag lacag laa wadankan hadda qabsaday oo isku kaashaday. Way idiin dhammaatay dadkii governorka wax siinayeenow, waa idinkaas." Wallaahi khudbad caddaan iyo madowba qiiro geliso xalay dhigay. Marka adduunka waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tagaan ku dhahay. Adduunku wuxuu noqon doonaa berigii isleefyada jireen maaragtay ee gumaysigu jiray ayaa soo socota.
Qof walba boos ka sii
Dhegayso, meesha la iskugu soo biyo shuban doono waa Africa. Aan kuu sheegay, Africa waxaa yaala dhaymankii, shidaalkii, gaaskii, ciiddii, maaragtay, maxaa la dhahayay, dhagaxii, macdantii oo dhana ku jirta. Way rixan tahaan ku leeyahay hal.
Kuwiinay, Maraykanka hadda waa slaves qarsoon baa ka socda.
Dadkaa shaqaynaya ee dhididaya eed aragtay, lacagtoodu waa canshuurun, canshuurun bay u shaqaynayaan. Kabii way ku dhammaadeen, cago olol bay qaadeen, ma nasan karaan, kiraa ku taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka ku nool intii maqlaysa deganina way maqlaysaa. Waa slave qarsoon baa lagu noolyahay oo rafaada, oonad maalinna shaqada goyn karin kuwiinay oy adiga kaa go'an tahay hadduu jeegaasi kala dhantaalmo. Marka slave qarsoon baa waddanka lagu jiraa.
Wallaahi waa dhibaato inaad dhibaatinteeda la eg waayo. Anigu hadda waxaa la yaabanahay baa iga yaabiyey dal dhan oo intaasoo sano aqoonsi u taagnaa oo dagaal ugu jiray oo fursad dahabi hor timid, saa usoo hor timid, ee wax ka hadlaa jirin iyo nin hadal haaya toona. Shidanaaba shidan, bal ka waran, waa shidanaaba shidanba. Fiiri, madaxdii Xamara laga wareysanaya aqoonsiga Somaliland oo la leeyahay Somaliland waa la aqoonsanaya, Maraykanka aqoonsanaya, maxaa ka leedahay? Markaasay leeyihin waxba lagama qaban karo. Somalilandna waa aamusan tahay. Xamartii bay rabaa inay hadal la furaan. Xamar maxaa yaala? War adigaa deemanti ah, adiga adduunku kuu baahan yahay. Xamar adduunku ma baahna. Meeshay ku taalla maha dad meesha dalka adduunku u baahnaa. Meesha adduunku u baahan yahay waa dekedaa Berbera. Adaana Ilaahay kugu abuuray, adaa Ilaahay ku siiyey. Somaliland Ilaahay baa idin siiyey dekada Berbera, Ilaahay baa idinku abuuray, Isaaq Ilaahay baa ku abuuray. Ka faa'iidaysta waxa idin hor yimid, fursaddan dahabiga idin hor timid ka faa'iidaysta. Xamar waxay ka dhammaan laadahay Turki iska guranaya xoolahoodii, dekadahoodii, erboodhadoodii, maxaa la dhahaayey, 50% badahoodii. Dad isle wadahadalaa u socda iyo problem laga dhex abuurinaa leeyahay. Maraykanka naftirkiisa dib uu degayaa, laakiin dal u taagan aqoonsigiisii wax kalena aan shaqo ku lahayn hadduu arko dee wuu caawinayaa. Ku socda markayna adeer, anigu waa ka baxay. Dadkii Maraykanka joog naheedha kaaba nuuraay kaabo no kaabo waa weyn doonaa kaabo.
Ha ha ha.
Nairaabki waa lagaa xirayaa ee TikTok ma doctor horta.
Ha.
Meeshan xoogaa yar waa ka caytami jirtay, stresska iskaga bixi.
Na isnaata heedhe, naa walaalo. Goormaad i aragtay anigoo Nuux bilood baan kuu soo gelayay? Weli miyaad i aragtay reer Nuux Ismaaciil anoo caayayo ku socda?
Maya. Habeen dhaweydle xoogaa.
Inaad inantii Maylaane maalintii dhaweyd aynu meesha ka dejino. Habeenkii dhaweyd intii yaraydan ku tufay, ma garanaysaa inantii aynu tuuri jirnay?
Haa, maylan, haa, inantii inaadeerteeni haa.
Yeelo waa lagaa dacwado, Nuux Ismaaciil baa ku sitee. Waar dee hadda reerku way dhaleenoo reer abtibe iyiina xumaan uma quudho.
Haye.
Kuwan sheeganaya anaaba ka jecel hooyada macaan baa.
Oo maxaad iisoo oo maxaad iisoo ibaad?
Ah, fariiso yiri.
Anaa dharbaaxada dhici lahay ya.
Waar aniga qolka kuwiin bay ahayd baaban idhi, waan kusoo tilmaamay, kuwiin qolkeeda ahayd baan idhi. Inanta annagoo hadal haynay maama soo gasho, waxaan idhi macal maamaanu tuurnay, iyadiyo maamaba waanu isla tuurnay.
Annagoo kacsan bay nala soo galeen baan Ilaahay ka cabsada, istaaga, jooga. Markaasaanu nidhi naga tuur labadan qashinka ana tuur de intii oo waayo Nuux Ismaaciil haddayba ka dhalatay sharafta intaa leeg leedahay, maxaa fartu la gaadhay?
Wala yaabana.
Annagoo yar yarkiiya maxay nooga xanaaqday oo carruurteediiya?
Nuux Ismaaciil anu maba aaminsanin caruurtooda nahay. Anuna kala adeersan baa u malayaabe Nuux Ismaaciilka.
Wallaahi bilaahi.
Xabee Hargeysa ku yimatay yaa.
War afar saxabe ciidagalaha wadwataane ciidagalaha u naagaynaya dobanulaya.
Meel kale degan.
Intaasay diidayaan.
Maana Maxamed Ciise ay u dhal yihiin. Anaa u kala adeersan.
Intaasay diidayaan. Ma aniga waa waalidkay weeyaan.
Ismaaciil ilmaa Laakiin igama laadheersan.
Waa reer abtigay.
Laadheersan.
Anigu waa jeclahay, way iga laandheeraysan yihiin, madaxay ii saaran yihiin oo iyagaa i dhalo i koriyey, naaskoodaan jaqay. Marka inaadeer weligay xumaan uma quudhin oo wallaahi.
Laadheereysnaadaad adigu Cabdila Sacda ta mogta.
Aan mid baa hoosta kasoo qoraysay Shiine iyada kaabiyay tahay saani laandheero laandheera dhalay baan hoos sabaysta aniga adeeriya aabihii wase.
Wallahi sabaystiina kugu badhaayo waa adeerka. Yeah.
Xigmaawi baa in adeerkaya baan idhi oo caytamo fayskiisa soo dhigtaa.
I like it Sabayste. I love you Sabayste. Wallahi Sabayste waa jeclaa. Sabayste waa cad nool, cad nool, cad nool. Ha. Maanta. Naagtaasna anaga Nuux Ismaaciil ma jawaabi karto.
Astaghfirullah.
Nuux Ismaaciil hadday soo qaad qaado afarta xabee Nuux Ismaaciilka ah na waxaan ku balaayaan ku dhigay inay igu soo hor qaadin. Aniga ilaa ninkaasna ima celin.
Na inantii dadkii oo dhan bayba igu dirtay. Na hadday kuu soo gasho inaadeer bila caleegiga qabo, anigu xumaan uguma hayo, uqdada godobigamay gelin, yay igu dirin ummadda Ilaahay inaadeeroonay ummadda ii faragelin oo laysoo habaarin. Reer abtigu waa cajiibe, yay isoo habaarina inaad naagtaa iga qabo. Shiina u tagtay saddex qof baa ii yimi buu yidhi Shiine.
Waa ila adeertaa raali garay.
Naa raalli ahow in adeer, ma waaba inaabtidaya, raalli ha ahaata inaabtiday.
Apologize, apologize waa ila siisaa. Ila adeerta waa ila apologize siisaa. Qaar hadda wala wala Ciise Muuse u badane.
Oo sababta iga saartay.
Maanaa u joojiya.
Aniga Ciise Muuse xataa maalin dhaweyd ku tufay naag Ciise Muuse xataa naag Ciise Muuse xataa maalin dhaweyd birtaan kala degay oo iska tidhi uun annagu Ciise Muuse haddaanu nahay wadani baanu ku jirnaaye dee Sacad Muuse way naa aamuu baa aabaheed wastay ay xagaldaacinaysa doqontaa.
Ciise
Marka anigu waan iska tuurtaa bahasha.
Afartiin xabay.
Maya, waxaan doqon baa tahay xuno.
Landheero landheero landheero. Ya.
Doqon baa tahanin xagaldaacinaysa, ka bax meesha, way iiga degtay.
Laga qaado ilaahu Sacad Muuse noo daa. Landheero.
Waxa waaba Maylan waaba fartaa gaadhaba bisinka.
Landheero fartaa gaarto soo naga isdagaal jirna adigu xasuustay marka isdagaal jirna.
Haa, show gabadhu way xanaaq badan tahay, subxaan Allahi.
Way xanaaq badan tahay, fartaa gaarta uu lama hadlo. Aniguna waa ugu daray moogta hadda anigu ii xanaaqsanta naftarkayga ii xanaaqsanta waa dejiyey moogta. Deji baa iska qaatay waa dejiyey.
Oo dee baga. Sota maamaba sota isla markii bay nagu soo noqotay.
Beriyaa lagaa xilayaa, maxaa bal ayada Afrika ila joogtee bal maxaa iskaga ciyaariyey?
Alla baaye, alla baaye, maxaynu kusoo wada galnaa? WhatsApp ma samaysanaa? WhatsApp group WhatsApp aynu samaysanaynaa.
Maraykanka iyo Chineesku isku xun yihiin moogta.
Haa wallahi bilahi waa la xidhayaa khalaas, waabay sheegeen idaacadoodu, way sheegeen Maraykanka newskaasaa ka arkay oo sheegay.
Haa, waa la xilaya. Dadka laga waa
Maxay noo talaa?
Waxaa kusoo galaysin ala yaaba. Waxaa jirta moogtahay meel
Halka halkaasaynu uga tirin jirnay markaynu yaro aragna cidhiidhi dareennaba.
meel kaloo Kaa soo gala kaas meel kaloo saan oo kalaa jirta moogta
Dee inaadan waxaa la yidhi ceebta dhacday, ceebta dhacday filter ma laha baa la yidhi meesha.
Kaalmarkaa u wareegaynaaye maxaa kala iskale.
Naa filter ma lahaa la yidhi, filter ma lahaa la yidhi.
Filter mala miya?
Aa, ceeb baa dhacaysa walaalo, huurada ilka.
Filter la'aanta soo galaynaa.
Halkaasaa ilkaheena dhaadheer la sawiri doonaa.
Maxaa sawir hadday rabaan anaga seexday, ilka dhaadheer maan qabaa, ilka cadcadoo isku dheganaan qabaa. Maxay iga sheegayaan? Aa soo gelaynaa xagga imaada.
Allah.
Kabtarka soo dejista.
Wala horta kaasaan soo dejisanaya.
Inaad dee ilka cadcadoo Ilaahay iyo af qurux badan oo Ilaahay ka ilaaliyey xaaraanta aan ahayn haystaa. Xaaraan afkayga
Haa wallah. Ilaahay kuma siiya baxaaran.
Hablaha iyaga sharafta leh, dad idinka qurux badani Afrika ma joogaan, ha warwarina.
Maasha Allah.
Waxaan tegey 24 dal oo Afrika ah baan ka degay. Wallaahi been idiin sheeg maayo, 24 dal oo Afrika oo 10 isku magactay baan ka degay. Wallaahi naaga idinka qurxa badan iyo habla idinka qurxa badan iyo dumar idinka sharaf badan inaanu Afrika iyo adduun weynaa joogin baa wallaahi. Gaalada aad aragteen ee indhahoodu buluugga yihiin, wallaahi balag bay leeyihiin, balag.
Haya.
Marka waxaan idiin sheegaya hablaha iyaga sharafta leh, ama filter iyo saara, bilaa filters kusoo galaa baa cid baa lacag idinku leh. Annagu waanu idinku faraxsannay. Haddaa fool xuntiin annagaad nootiin, haddaa qurux badantiin annagaad nootiin.
Saasaan u egnaaye ma annaga.
Allah, war aniga waxa iigu daran uun inaan kuwiin waayo unbaa iigu daran, because way dabeecad baratay, way dabeecad taqaanana, waa dabeecad aqaana. Weyne weyne baa ka dhacaysa.
Kuwiin waa balaaye.
Wallahi bilaa qofka keliya safnaynaya waaba adiga moogta.
Kuwiina oo adigu horta ama fool xumaada ama wacnaada, anigu weligay filter isma saarin. Bal iminka qolkayga gala, su-aal baan idiin sheegaya, bal qolkayga gala.
Dee adu nin baa tahay.
Kuwiina bal qolkayga gal.
Inaad nin baa tahay adigu dee dadkani waa dumar oo.
Dee idinka yaa lacag idinku leh. Marka madadaad ka dhacaysaanba, madadaad ka dhacay su-aal, madadaad ka dhacaysaan baa ka baqaysaan inay idin arkaan mise ujeedu?
Maya, waa iska ujeeda un. Filterkani waa iska un yara qurux saayida, waa qurux saayid unbuu dadka siiyaa, wax kale maaha. Taadi unbuu mid yaroo kale kugu daray. Nuurkaa yar baa laga rabaa un in adeer, wax kale maaha.
Waaye su-aal.
Waxaad u dhignaanaysaa inaad may kaa marsato kale, inaad may kaa marsato kale aad u dhignaanaysaa.
Laakiin aniga makeup marsana ugu maanta.
Okay, imika hablamatiin.
Maanta meela aado.
Imika mayla hadlaysaan idinku?
Naa ku soco, inaada ku soco.
Ha ha ha.
Tiina foosha xunay, tiina foosha xunay, luuqa imika lambarkaaga isoo dhig, haddaan ku mehersanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu hablaha Soomaaliyeed waa imid.
Bisinka haddaad gabadh walba meeriso waa balaaye, war iga tag. Anaa mid waloo tiraa waan fool xumahay baad odhanaysaa waan mehersanaya.
Maya, weligay maan guursanin. Su'aal. Su'aal, anigu weligay maan guursanin, se iminkaan guursanaya insha Allah bilaahi kariin. Waxaan ahay 37 jir birka adag.
Dee waxaa kuwiina ha kuu soo dhigto. Naa kuwiinay dee u dhig lambarka, bir buu ka adagyahay, aniga birtaa unbaa ii daranay.
20 jir wallaahi bir ka adag oo aan weligii balwada afgelin oo 114-ka dhakada ka haya oo fariida oo aan gabadhiisa lagu lexlexan karin baa wallaahi.
Waryaa armaa dalaqadir noqotaa.
Marka lacag ma haysataa?
Wallaahi noqon maayo.
Kuwiinka dhurku.
Waxaa sanadkaa mariga ay marayeen qurximo maraysa.
Wax kastaana kuu hayaa kuuriya, lambarkaaga luuqa imika ii soo dhig.
Wax kastoo lacag ah.
Ma lacag waxaanay baad doonaysaa?
Tii lacag iyo dahab ahaa.
Lacag Doolar dehran wax la haa baan kuuri kuwinay, maxaa waxaan oo dhan ku keenay?
Qolka miiga Astaqfirullah. Haye, meeqaad iga bixinaysaa? Waxaan rabaa 100 geela Ciise Muuse.
100 geela baan kaa bixinayaa.
Ya.
100 halaad.
100 halaad haa. Ma haysaa 100 halaad?
Alaadoo baarqabkii ku jiro.
Baarqabkii ku jiro, qaalinkii ku jiro, tii dhalaysi ku jirto, qaalintii ku jirto.
Ah, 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 ah.
Miyaad dhiibaysaa?
Allah yacisag, Allah yacisag, inaad isiisay ka dhigan tahay.
Suuqa soo gal marka. Ma qurux badan tahay xoogaa? Miska qurux badan tahay xoogaa?
Naa quruxdiisa naadaa jafjafi karaa.
Dee qolkayga gal.
Buuxinaysaa.
Maxaa quruxdayda kaa galay in adeertay baatay? Qolkayga gal oo eeg dee. Imika gal luuqa adigu qolkayga eeg.
Maya. Naa kuwiinay, barkadaad buuxinaysaa.
Barbarka.
Adaa dhaqaya.
Taleefanka la soo fiiriya wiilka.
Adaa dhaqaya, adaa dhaqaya kuwiinay, adaa tirtiraya, adaa qurux u noqonaya.
Wax dhaqdhaqanoo.
Markaasaad saaxiib waxaad ka soo saaraysaa wax la dhalay oo dahaba. Miyaad waalan tahay?
Jiimka qaado.
Haa.
Saa iska siiyaan rabaa aniga maa.
Laba hadee laba geem markuu tuurtana isagaaba iska nuuri doona.
Odayga oo ku Magacuu wataa wiilka, magacee?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Nahay qubayso yiri.
Alaykum asalaam naadir, soo dhawow.
Ara.
Qubayso.
Waa nin isfaansho, nin isfaansho waa riis nuugtay baa la yidhi. Dadku ha ku idhahdaan dee, dadku ha ku idhahdaan.
Dee aniga maxaa dadka iga galay? Inantaasaan u sheegayey, aniga dadka iga quseeyo.
Adeer, adeer, tani.